Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Cumar Aadan, madaxda mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed ayaa maanta daha furay dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug oo noqonaya dhismo aad u ballaaran kuna filnaan doona dhammaanba qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Dhismaha xaruntan wasaaradda qorsheynta ayaa ka mid ah qorshaha xukuumadda ee ku aadan in dhismayaasha xarumaha dowladda dib u dhis lagu sameeyo si loo soo celiyo haykalka dowladnimada, waxaana dhismahan oo si casriya loo dhisay maalgeliyey Baanka Adduunka isagoo qayb ka ah mashruuca horumarineed ee Biyoole Project. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale kusoo dhoweeyey furitaanka dhismaha wasaaradda qorsheynta.
Waxaan ku khasbanaanay inaan anagana salka meel la raadsano, haddana saasay taa aan kasii shaqeyno horumarkii kale iyo mashaariicdii kale. Ma aynaan dhihin ma qaban karno ka shaqeynta mashaariicda oo xarun ma lihin, labadaan isku wadnay. Marka alxamdulilah, nasiib wanaag maanta xaruntaanaan joognaa. Mashaariicdana alxamdulilah wixii oo aan ka qaban karno oo qaarkood hortaminta lena waa noo socdaan. Aadayna farxad nooga tahay inaan nagala soo qayb gasho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaare u diro wasaaradda qorsheynta federaalka, ayagana gacan nagala geysatay, gaar ahaan mashruuca Biyoole iyo unugeedii mataqaana ka shaqeynaya Galmudug. Madaxweyne, waxaa warka inaan ku dheeraado ma rabo. Farxaddeena maanta bulshada Galmudug iyo dhammaan gaar ahaan wasaaradda howlwadeenadeeda farxad gaara maanta u tahay inaan kala soo qayb gashay. Waxaan u malaynaa hadda kadib wasaaradda qorsheynta horaa waxaa ogtahay warankii waxaa loo bedelay yaambe. Wasaaradda haddii yaambadeeda waa heshay, shaqadeedana insha Allah si fiican u socon doontaa maadaama xarun iyo bii'a aan ku shaqeynaa helno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo si rasmiya u furay dhismaha wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in mas-uuliyiinta wasaaraddan ay si hufan u guteen mas-uuliyaddii loo dhiibay, dowladduna ay kusii dadaali doonto in la dhiso dhammaanba xarumaha muhiimka u ah adeegyada dowladda.
Wasaaradda qorsheynta annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waqtigeeda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhiimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horaa qaar loo furay, wana hadda galabta midna aan furayno, kuwa aan dhammaadkoodii la dhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa. Mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalin si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladdu lahaayeen.
20-kii May 2021 ayay ahayd markii wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi uu dhagax dhigay xaruntan oo horey u ahayd xilligii dowladdii dhexe guryihii martida ee maamulka gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.